Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaal Khaliiji. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidee loo maareeyaa, oo cashirkan waxaa ka horeeyay cashir oo muuqaal guud lagu sharxay insha Allah. Haddana waxaan arki doonaa insha Allah Excelka inaan soo kicino, qaabka loo xisaabi lahay ayaan arki doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah haddii aad sameysid wadadani, waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad maarey doontid, keed badanna aad dhigan doontid insha Allah. Kusoo dhowow cashirkeena maanta. Markuu horeyso ee kombyuutarkaada qaybta browserka ama qaybta windowga Excel soo kici. Excelka inta badan waxyaabaha lagu xisaabiyo waaye, oo waxaan arki doonaa insha Allah Excel qurux badan inaan sameyno oo adiga aad ku maareysid wax walba. Okay, sidaa markaa usoo kicisid, waxaad sameysanaysaa kow, labo, saddex ilaa afar column. Columnkan koowaad waxaa leedahay names, magacyo aa rabtaa inaad ku qortid. Qaybtan waxaa lahaa qaybta percentage-ka oo lagu xisaabin lahay. Qaybta kaleetana waxaan ku gelinaynaa amount, lacagtii aan rabno ee mushaarkeena inaan u qaadano. Intaan select gareyso, waxaan leenahay all borders. Okay, qaybtan namekan weyney, amountigan wax ku dar, percentage-ka saas u sameey. Amountiga percentage-ka iska yaray, amountiga badi karta haddaa rabtid. Okay, column kaleet waxaa la lahaa total. Kadibna columns dooro, haddana amountigan weyney haddana. Okay, amountigan waxaan rabnaa waxyaabaha aan xisaabin doono waxaa waaye mushaarka bishiina soo gala. Inta waxaad ku qoreysaa mushaarka bishii ayaad ku qoranaysaa. Okay, mushaarka bishii kusoo galo waa tusaalahaan inta kasoo qaad $700. $700 waxaa siinaysaa calaamad doolarka, laakiin waxaan rabnaa xisaabta inay inta soo gasho, soo gelinaynaa. Horta waxa kow waxaa loo qaybinaa shan qaybood. Shanta qaybood waxaa lahaa, okay, qaybta koowaad waxaa lahaa daruuri. Daruuriga waxaa imaan kara guriga, korontada, cuntada, waxyaabahaas waa daruuriga. Qaybta labaad waxaa lahaa isigana keedka dhow. Keedka dhow waxaa waaye lacala waxyaabo degdega soo baxay in percentage loo xisaabiyo, sababtoo waxaa laga yaabaa qof familka inuu geeriyoodo. Keedka fog. Keedka fog waxaa loo xisaabay isagana mustaqbalka, sanad kadib ama 2 sano kadib in lacagtaas la isticmaalo. Qaybta afaraad waxaa la cilmi cusub inaad korsatid. Cilmi cusub, cilmigii hore u korhaystay maahane, wax cusub inaad kordhisatid oo wax cusub aad soo baratid. Qaybta kaleetana waxaa la lahaa inaad siisid noloshaada waxyaabaha maxaa la isay traveling ama dalxiiska ah. Dalxiis ayaad ku qoreysaa, dalxiis iyo adi waxyaabaha faakihaysi waaye dalxiiskaasi. Ee qaybta ugu dambeysa waxaa la lahaa sadaqada. Maalku ku nusqaamee kor uu kiciyaa. Haddii maanta 1000 shilin aad ka bixisid, 1000 kaleeto kusoo gala ay ka badan. Okay, percentage-ka la xisaabinayo boqoleydan inta waxaad ka dhigaysaa qaybtan fur optionkani, more option waa Excelka markaa isticmaalaysid waaye. General dooro, okay dheh. Okay, 0.55 aa loo xisaabinaa boqolkiiba, intana 0.10. Okay, intaan waxaan rabnaa ugu yaraan afar qaybood, dhowr qaybood u qaybinaynaa. Waxaa rabta adaa ka dhigi karta, percentage waa bedeli kartaa. Inta waxaa leedahay 0.05, waa 5 senti inaad u xisaabisid. Okay, qaybtan dollar garey, dollar ka dhig. Waxaad u qaadataa mushaarkaada inuu yahay $700. $700 waxaan rabnaa dhammaantood percentage ahaan inaan usoo saarno, qayb walba waxay ku bixi lahayd. Okay, equal aa leedahay, tiradana lagu dhufanaa oo percentage-ka lagu dhuftay waa shift eight aa leedahay tirada kale. Okay, tiradan kaleet waxaan rabnaa automatically inay qaadato. Excelka labada column meesha isku imaanayo ayaad dooranaysaa, saas Ayuu kugu soo bandhigaa. Okay, qaybtan iska delete garay. Waxaa leedahay no border. Okay, qaybta ugu dambeysa ayaa border ii geliyaa leedahay, border isgeli. Okay, waxaan rabnaa total inta inaan ku sameyno. Totalkeena waxaan rabnaa markii laisku dardaro in $700 ay soo baxdo. Calaamadda autosumka dooro, kadibna enter dheh. Waxaad u jeedaa automatically waxyaabaha lacagihiisa ay kusoo baxeen. Okay, mushaarkana waad qurqurxin kartaa. Qaybtan color waxaa sameyn kartaa. Qaybta designka ama waxyaabaha columns form column type-ka automatically waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Inta adiga aa rabtid aa select gareynay, colorka aa rabtaa ka dhigi kartaa, kadibna okay dheh. Waxaa ujeedaa color aa ku samaysatay haddaa rabtid. Qaybtan qurxi iidane, border u samey, border u samey, kadibna border thick eh, colorka bold ka dhig. Okay, looga soo geli, looga sida usoo geli kartaa. Insert dheh. Insert markaa ku dhufatid, illustrations, picture ayaa leedahay. Officeka isticmaali device aa leedahay. Office 13 isticmaalaya ama 19, waa isku mid. Desktopka dooro, loogadana rabnaa. Click click kusii, waatana loogadeena. Okay, noo yarey, shift qabo. Waxaan rabnaa inay meesha ku ekaato, aysan ka bixin. Okay, loogada adigaa iska lahaan kara, company lahaan karo, saasaa u sameyn kartaa. Waxaan rajeynaya insha Allah qeyb walbana sidaas u sameyn kartaa. Qeybtan color waxaa ka dhigi kartaa. Okay, fur meeshan colorska intaa ka xulan kartaa. Farta markaa saas ka dhigtid, cadaan ayaa ka dhigi kartaa. Cadaan kusoo bixaysa, madow, madow oo bold eh, jaalaha badanaa saasay kusoo bixaysaa. Okay, qaybtan kaleetan dooro haddana, qayb color kaleeto sameyso. Inta color adiga aa rabtid aa xiiseynaysid ayaad ka dhigi kartaa choicekaada. Okay, qaybtan waxaa loo baahan yahay in colorka ay noqoto cadaan si ay usoo baxdo. Qaybtaas korene waxaa rabtaa sii kartaa. Qaybtan ugu dambeysana colorka colorskaada xiiseynaysid. Okay, cadaanka dooro. Okay, qaybtaas kore waxaa la siinaa bold, boldiga oo noqonaysa far ka duwan farahii aad isticmaalaysid waad sameyn kartaa insha Allah. Waxaad sameyn kartaa waa income statementiga. Qaybtan daruuriga waxa waaye mushaarkii, cuntadii, mushaarka, biilkaada maalintii aba ka bixi leed, waxyaabaha raashinka oo biilka guriga aad soo dhigan leed, korontada, wax walba inaad meesha ka bixisid. Qaybta kaleeta keydka dhowna waxaa waaye $70 bisha u dhigaysaa. Qaybahan dhan 70 70 u dhigay. Hadba waxay ku xiran tahay percentagekaada, waa bedeli kartaa. Hadda inta waxaa sii kartaa 0.12% isbedelaa ku dhacaya. Inta meeshan 0.08 saas u sameyn kartaa. Meeshan 0.08 aa leedahay. Qiimaha sida hore kusoo noqda majeedo. Inta qeyba u badisa, qeybna keydka dhow saasaa ka dhigi karta. Keydka fogna waxaan sameey hadda meeshan 0.08 ayaa ka dhigatay keydka dhow. Okay, keydka fogna waxaa ka dhigi kartaa 0.12. Macnaha keydka fog wax badanaa u baahan tahay inaad dhigatid. Maahan percentage-ka boqolkiiba intaas inaad dhigi karto, waa bedeli kartaa, adiga kugu xiran tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad xisaabtan jadwalkan adeegsan doontaan, aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaa dhowr mar haddaa ku celcelisidna inaad isticmaal. Keliya waxaan isticmaalay laba option keliya: isku dhufo, kadibna jawaabta kusoo baxda meesha ku qor. Laakiin qaybtan amount waxaa la rabaa dhammaantood inaad u qaadatid lacagta, kadibna percentagekan inta lagu dhufanayo inaad ku qoratid. Qaybtan automatically total la saaraa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.